Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaala calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuca waa mowduuc aada u ballaadhan, laakiin waxaan ku ekaan doonaa inaan soo ururiyo iyadoo dhacdooyin dhowra oo aharkii saxiixa ku soo arooray aan soo sardin doono. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha iskugu keenkeenay, inagu kulmiyey masaajid ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wama ijtamaca qowmun beytun min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu ilaa xafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Waxa weeye taasi waa taasi. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii khayrka badnaa ee masaajidkan dhisay. Bani aadamku intuu noolyahay waa in yaroo kooban, oo intii uu adduunyada Ilaahay ka iibsado inta uu nool yahay buu leeyahay. Waxaa dhacday, sida taariikhda lagu hayo, koonfurta masaajid la dhisayey ayaa islaani la soo gurguuratay xabad labana, iyadoo runtii iyadu ninka masaajidka dhisayeyna, subxaana Allah, uu doonayay keligii inuu dhiso. Xadiiska Albani uu bar saxiix ka dhigay, bacna darajadiisu Xasan ka tahay: man banaa lilahi masjida walow kamisxafi qidaatin libaydiha bana allahu lahu beytan fi ljanna. Ninka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, cof shimbireed in leegna ha noqotee, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Marka culimmadu waxay ku fasireen xadiiska, ilayn ma jiro cof shimbireed in leego masaajidii, waa cidda ku darsata wey. Waxaa la idhahdaa islaantaasi, subxaana Allah, ninkii baa ku riyooday iyadoo masaajid jannada looga dhisay. Gurigiisii markii la tusayey, subxaana Allah, ayaa la yidhaahdaa maqsinkan adiguma lihid. Markii dambaa loo warramo, waxa la yidhi maqsinkaasi nin wastaadaa islaan hooye ay uula timid xabad laban oy tiri igu dar. Subxaana Allah. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun markuu masaajidka Niyo Hargeysa ka dhisayey ayaa hooyo in badan buu sheekhu dadka la hadlay. Dabeeto islaan masaajidka la jaaro buul yar ku jirto ayaa xabad sibidha soo qaaday. Waxaa tiri, Sheekh Mustafe, intaasaad meesha ka qaylinaysay, intaasoo bilood baan ururinayey xabaddaa sibidhkaa, anna masaajidka igu dar. Subxaana Allah. Marka walaal, waxaan leeyahay dadkii masaajidkan dhisay quruxdaa leh ee Ilaahay lagu caabudayo, waa aqrabu alcabdi ila Allahi wahuwa saajid. Bani aadamku marka uu Ilaahay ugu dhow yahay oo markuu sujuudsan yahay, waa meeshii ugu dahirnayd. Markaa dadkii dhisay, jazaahum allahu khayran, intii ka shaqaysay camalkaa Ilaahay ah ka aqbalo. Anigoo runtii wakhtiga ilaalinaya, masaajidku wuxuu ahaa taliskii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxaan u ahaa wasaaradihiisa oo dhani masaajidkay ahaayeen, hadday tahay wasaaradda horumarinta, hadday tahay, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, wasaaradda tabantaabinta, hadday tahay wasaaradda ururinta, hadday tahay wasaaradda jihaadka, intuba waxay ahaayeen masaajidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Walidaalik marka aynu ka warramayno masaajidku doorkii uu ku lahaa istabantaabinta, waxaa ka mida masalan absad misaal.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacda an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayaddaas markay soo degtay fii suurati Alxujuraat, aayadda labaad, ayaa salaadii subax rasuulku wuxuu waayey Thaabit binu Qays. Saxaabadu laba meel buu xejisan jiray safka masaajidka oo lagu yaqaan. Rasuulku markuu Thaabit waayey ayaa wuxuu yihi: "Ayna Thaabit binu Qays?" Iska daa hadduu qofku xanuunsado, iska daa qofku hadduu safar galo, si qofka loo ogaado xaaladiisa nololeed, si loo ogaado duruufta ku xeeran, rasuulku wuxuu ka ogaan jiray masaajidka. Dabeete saxaabi ay saaxiib ahaayeen, bacd riwaayaat xadiiska Bukhaari baa wariyey, laakiin riwaayaad kale waxay leeyihiin Kacab binu Maalik baa kacay, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, anigaa soo hubsanaya." Saxaabigii baa tegey, rasuulkiiba ku soo noqday, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, Thaabit binu Qays oo ooyaya ayaanu tegey oo aayaddii soo degtay ee Ilaahay kaga warramayay laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy." Wuxuu ahaa saxaabi aada u cod dheer, marka uu hadlayo wuxuu u qaatay in isaga Ilaahay ka hadlayo. Aayadduna caan bay ahayd: war marka rasuulka hadlaysaan, hadalkiinu yaanu ka dulmarin hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idhab ilayhi waqul lahu anta min ahli iljanna. Subxaana Allah, waar ku noqo, waxaad ku tiraahdaa masaajidka kaalay, adugu waxaad ka mid tahay ahluljanna. Subxaana Allah, yacni masaajidku wuxuu ahaa kaa laga tabayey qofka maqnaada ayuu ahaa. Tabaantaabinta masaajidka marka hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam taliskiisu masaajidku u ahaa. Nebigu 124,000 oo saxaabi ayuu la hadlay fii xajati alwidaac, wakama qaala alimaam addahabi fi kitaabihi Siyaru Aclaami Annubala, 95,000 oo saxaabi. Bal intaa yar bay loo soo qaad, saxaabi wal oo ka mid ah 95-ka kun ee saxaabi wuxuu aaminsanaa inuu rasuulku isaga ugu jecel yahay, oo halka uu kaga xidhan yahay na waxay ahayd masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida Bukhaari wariyey, salaaddii cishaay markii la tukaday ayaa nin muslimaa kacay, wuxuu uhi: "Yaa Rasuula Allah, innii majhuudun, waxaan ahay nin dhibban baan ahay, yaa Rasuul Allah, ee halay gargaar." Saxaabadu way adkeyd inay cawdaan, waayo masaajidka waxaa ku nool, sida uu sheegay Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa, 83 saxaabi oo Abaa Hureyra ka mid yahay. Wahada ahlu sufati min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa nimanka ahlu sufaha la odhan jiray. Saddexda shay ee qofku u baahan yahay labuun bay haystaan. Hadduu labadii go' haysto, kaba ma haysto. Hadduu go' hoose haysto, kaasuu jeeni qaaranayaa iyo kabo, kii sare ma haysto. Dee kuwaasa masaajidka ku noolaa oo arrin adag mooyaane saxaabadu masaajidka kamay dhex caban jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la hadlay. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Saxaabi buu yihi: "Waar istaag, u tag xaaskayga koowaad, waxaad ku tiraa nin muslima masaajidkii noo fadhiya oo itaal daran, maxaa yaalla?" Saxaabigu waa soo noqday, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, xaaskaagii waxay tidhi waaladii bacahaka fi lxaqi laysa cindii ila almaa. Ilaahii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaaranayaa, biyo waxaan hayna gurigaaga ma yaallaan."
Waaroodoo noqoo guriga labaa tag buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku 13 dumaruu doonay, laba waa sii daayey intaanu la aqalgelin, 11 waa la aqalgalay, laba way ka hor dhinteen, sagaalna iyagoo nool buu ka tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sagaalkiibaa guryahoodu waxay ku xeeran yihiin masaajidka rasuulka, sagaalkiiba waa la soo maray. Gabadh walba waxay tihi: waladii bacasaka bilxaqi yaa rasuul Allah, maa cindii ila almaa. Nebi allow, biyo mooyaane wax kale ma yaallaan. Rasuulku marka uu dadka wax weydiinayo isagaa iska bilaabi jiray. Marka uu isagu waayo ayuu saxaabadiisa dadka wax u weydiin jiray. Way mas-uuliyadda koowaad isagay saarnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halka maanta waddamada muslimiinta ah ra'san calaa caqab, vice versa, maatida wax la weydiiyo ee dadku aanay iyagu iska bilaabin. Subxaan Allah. Wuxuu yihi: waar u arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka muslimka ah yaa iga xil qaaday. Saxaabi baa xagga dambe iska taagay, wuxuu uhi: yaa rasuulallah, caawa aniga igu hadle. Riwaayaad runtii aan sugnayn, laakiin bacdu alculamaa ay soo sardiyeen, saxaabiga magaciisa way sheegeen, laakiin xadiiskan saxiixii muu tilmaamin magaca saxaabiga. Saxaabigii baa kaxeeyey, gurigiisii buu tegay, gabadhiisii buu la hadlay. Ninkan muslimka ah rasuulka ay soo raaciyey, maxaa inoo yaalla? Waxay tidhi: caawa inta aynu cunaynaa ku inoo taalla, wax kaloo gurigaaga yaalla ma jiro. Wuxuu ihi: carruurta inaga seexi. Halkanaa gergerihii ama dee wakhtigii xaabadii ama dhardhaarkii waxaa doontan leh ayaa dherigii la saaray. Yararkii siday u sugayeen in wax la karinayo ayaa ilmo walba gataati dhacayoo wuu seexday. Haddaba iminka ku shub buu yihi waxaad hayso. Waa lagu wada shubay. Markuu raashinkii bislaaday ayaa waxa uu ku yidhi: markaad soo qaado iftiinka meesha yaaloo dhan bakti eedna soo hordhigto. Weelkii baa lasoo qaaday, raashinka meeshii baa lasoo dhigay, iftiinkiina waa la baktiyey. Ibda biismi illaahi watawakal calayh. Bismillah buu ku bilaabay ninkii muslimka ee baahnaa. Saxaabigu waa ag fadhiya, waa nin baahan, gaajo badan ay haysay, ay u keentay inuu masaajidka ka hadlo. Sixnigiiba asalaamu calaykum buu kaga dhigay, mana oga ila meeshu way madowdahaye. Carruurtiisii wuu seexiyey saxaabigii iyagoon waxba cunin, isaguna waxba kama cunin. Subxaana Allah. Salaaddii subax markii ay yimaadeen ayaa rasuulku ilka caddeeyey. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: arrinkaad xalay samaysay Ilaahay baa ka yaabay. Wa anzala kitaaban tutlaa ilaa yowma alqiyaama wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay wuxuu soo dejiyey xalay buu yidhi, naftooday ka doorbidayaan nafaha walaaladood, walow kaana bihim khasaasa, baahi adagi hawba hayso waxa ay bixinayaane, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka masaajka rasuulku wuxuu ahaa meesha laga tabantaabiyo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka jilicsan. Jaabir bin Cabdillaahi, sida Bukhaari uu wariyey, waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi, waa nin madiya oo toddoba hablood la dhashay. Dayn badan buu aabihii kaga tegay. Berigii hore waa lagu iibin jiray siila dayn lagu geeyey haddii dayn lagugu yeesho. In badan buu la ballamay, ilaa aabihii waxba kamuu tegine. Maalintii dambey masaajkii yimaadeen, wuxuu yaa Rasuul Allah, Waanu iibinaynaa Jaabir ibnu Cabdillaahi, bal wuxuu noo jaray. Rasuulkii baa, subxaana Allah, warma Jaabir baa leedi, waanu iibinaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, waad i garanaysaa, madi baan ahay, diintaana aabbahay buu ka tegey, 7 hablood ayuu igaga tegay, magarata, intii baan la daalaa dhacay yaa Rasuul Allah. Rasuulku wuxu uhi: maxaad inoo haysaa? Wuxuu uhi: in yaroo timira ayaan meel ku ogaa, bal inagee buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Berigaa shayga ugu qaalisan ee suuqa yaalla ee la kala iibsadaa wuxuu ahaa maxay? Timirtuu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam timirtii buu Ilaahay ku bariyey. Wuxuu uhi: war nimankan oo dhan kuyuu soo gala dheh. Adeer maxaad lahayd intaa u miis? Waa loo miisay. Adeer maxaad lahayd u miis? Waxaa laaliye wixii meesha joogay markii uu rasuulku kala diray, subxaana Allah, ayuu yidhi: waa la hadla dadkoo waxaad tidhahdaa yaa Jaabir bin Cabdillaahi wax ku leh. Idan masaajidku wuxuu ahaa halkaa saxaabadu marka ay dhibaati ku dhacdo looga adeegi jiray, looga gargaari jiray. Xadiiska kale runtii alimaam Muslim iyo Bukhaariba ay wariyeen, rasuulkaa ka baxay masaajidka. Mar allaale markii uu ka baxay ayaa show Abaa Hureyra sii fadhiya waddada. Wuxuu yidhi Abaa Hureyra, gaajo darteed bar masaajidkii ugu cararay buu yidhi, marka fadhigi kari waayo. Abubakar baa soo baxo, aad baan u salaamay buu yidhi, balse aan usii raaco inuu fahmine way dhaafay buu yidhi. Cumar binu Khadaab baa yimid, isagana aad baan u salaamay buu yidhi, waxaan doonayaa inuu ikaxeeyo, isaguna imuu fahmina wuu i dhaafay. Waa labadii saxaabi ee ugu khayrka badnaa muslimiinta oo dhan. Rasuulkaa soo baxay buu yidhi. Mar allaaliyo markuu soo baxay ayuu i qabtay gacanta midig. Qum yaa Abaa Hureyra, istaag buu yidhi Abaa Hureyra buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii waxaa la idhaha psychologiga ee gaaladu inagu wareerisay ama maa yusama malaamixul wajh, bani aadamka wejigiisa in la akhriyo, rasuulka akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu i kaxeeyey, caano yaroo loo dhigi jiray buu i dulgeeyey buu yidhi. Caanihii baa naloo soo dhigay. Mar allaaliya markuu rasuulku caanihii arkay ayaa wuxuu xusuustay 83kii saxaabi ee Abaa Hureyra ku jiray ee rasuulka uuli u muciinka u ahaa. Abaa Hureyra u soco, 10 u yeedh buu yidhi ahlu sufihi. Markaasay igu darnayd buu yidhi Abaa Hureyra, oo miyaan socon karayaaba? Gaajo darteed waan sii luuday, 10kii baan soo kaxeeyey buu yidhi. Rasuulku wuxuu dhiibay kii koowaad, wuxuu dhiibay kii labaad, wuxuu dhiibay kii saddexaad, 10kii baan uba baxay. Wuxuu yidhi 10 kale u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Toddoba tobnaad, 70 markuu rasuulku aanba bixiyey ayuu rasuulku yihi: ishrib ya Abaa Hureyra, Abaa Hureyra cabado. Dabadaan u qabtay buu yidhi Abaa Hureyra. Markaasaan dhigay, waxaan isleeyahay rasuulku ha cabo. Markaasuu yidhi: ku celi. Markaasaan haddana dabada u qabtay buu yidhi. Markaasaan dhigay, asuu yidhi: ku celi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex goor markii aan cabbayey cabbayey, gaajadii haysay, ayuu rasuulku yidhi: mar afraadna ku celi. Wallaahi laa aqdiru calayhi yaa rasuula Allah. Nabigaa waxaan ku idhi, Ilaahay baan ku dhaartay yaa Rasuul Allah, ma karayo inaan wax ku daro. Ereyga la yaabka badanle muxuu yahay? Rasuulku wuxuu ihi: gaajadii adiga masaajidka ka soo saartay mid leeg ba ana iga soo saartay buui. 70 markuu aanba bixiyey ee anigu aan isidhi caanuhu farahaagii ka dareeri buu yidhi, siduu rasuulku ii lahaa cab, ayuu rasuulkuna bisinka u qabtay buu yidhi. Subxaana Allah.
Asarkaa runtii saxiixii waxa uu runtii tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo masjidku siduu u ahaa meel laga gargaaro dadka muslimiinta iyo dhaqaalahooda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska alimaam Albukhaari uu wariyey, man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih. Qofka muslimka ah ee walaalkiisa muslimka ah baahidiisa daboola, isagana Ilaahay baa daboola. Xadiiska alimaam Muslim baa wariyey. Xadiiska kale runtii ka Ibnu Cumar baa soo saaray, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alaakhir. Ninka qof muslima dhib ka fayda, isagana Ilaahay maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, ayaa Ilaahay ka fayda. Nin baa halkaa ka soo galay, sida alimaam Atabaraani, Albayhaqi, Alxaakim biisnaadin jayid uu ku soo saaray. Casharku waa masaajidka rasuulka in yartaa isqabatay. Ibnu Cabbaas baa cashar akhriyaya, wa fii bacdi riwaayaat muctakif buu ahaa. Ninkii baa siduu usoo socday, usoo socday, wa kaana ka'iiban xasiila. Xadiisku wuxuu leeyahy ninkaa muslimka ah wejigiisu kab buu ahaa, dhibaatada haysatay, aadna wuu murugaysnaa. Ibnu Cabbaas buu dhegta u saaray, wuxuu leeyahay arrin aada u adag baa wax igaga si ah ninkii hebel eed garanaysay. Ictikaafka masaajidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa 1000 ictikaaf, salaadiisuna waa 1000 salaadood. Ibnu Cabbaas markii uu dhegta u saaray, riwaayadda qaar waxay leeyihin casharkii iyo buuxa labadiisa kabood buu qaatuuno gacantunbuu qabto, wuu dhaqaajiyay Ibnu Cabbaas isagoo waxba u sheegin dadkii. Ninkii muslimkaa buu kaxeeyey, hawshii uu lahaa oo dhan ayuu meel ku soo tiiriyey. Markuu hawshii soo dhameeyey, subxaana Allah, ayaa Ibnu Cabbaas masaajidka ku soo noqday. Laqad samictu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, man qadaa xaajata akhiihi xataa balaqa fiiha fahiya afdalu min ictikaafi 10 siniina fi hada almasjid. Masaajidka fadligiisa aa og tihiin, 10 sannadood oo la ictikaafo waxaa ka fadli badan qof muslimood arrinkiisa dhammayn kara soo dhamayso. Xurmada qofka muslimkii leeyahay. Waxaasoo dhan ee aynu ka warramaynaa, subxaana Allah, waxay ka dhacayeen masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nin baa halkaa ka soo galay acraabiya, xadiiska Ibnu Maaja wariyey. Siduu usoo socday, usoo socday ayuubuu rasuulkii xuurteeyey, subxaana Allah. Uxariju calayka yaa rasuul Allah wa uqaadiik. Nabi Allow, ereyga marka af Soomaali lagu matalo waxa weeye waxba inoo kala dareeri maayaan. Saxaabigii baahnaa ee markaad waxu weyday aad tiri siiya wax, ninkii amaahiyey baan ahay buu ihi, wakhtigiina way gaadhay. Rasuulku waxba muu daymaysan jira, laakiin marka nin saxaabiya uu waxba u waayo, yastadiinu ilayh, wuu u daymoobi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi baa istaago, waa masaajidka gudihiisii, alam taclam annahu rasuulullahi ayuha alacraabi? Waa ninkaaga reer miyiga iska yimid magaalada, miyaanad garanayn inuu yahay qofkan aad haysataa rasuulka Ilaahay? Wa in kaan, oo hadduu yahay waayo buu isagu ninkii acraabiga. Haddana saxaabi kale ishaysan kari waayo oo kaca oo idhaa alam taclam annahu rasuul, fa awmaa ilayhi an ijlis. Saxaabiga kacaba rasuulku wuxuu dhaa waar iska fadhiisa. Rasuulku ma wadaad hambal uu ahaayoo lagu habsaamo oo nin iska qabsan karo awood ahaan baan ka hadlaya. Cumar bin Khadaab baa ka warramay rasuulka.
Wuxuu ihi maalintii aan soo islaamayey ayaa saxaabi baa ka eegay buu ihi daloolku ihi yaa rasuulallah, waa Cumar oo seeftiisiina diyaartay. Markaa Xamsa yidhi yaa rasuulallah, annaga isu kahayda. Marka saxaabadu ma oga inuu soo islaamayo, subxaana Allah. Rasuulka yidhi waan iska fadhiisa Xamsa. Rasuulka albaabka furay, guntigiisii iyo seeftiisiina mar buu rasuulku isku qabtay. Albaabkii uu furay iyo guntigii iyo seeftii. Wuxuu hi Cumar bin Khadaab, awoodda Ilaahay ii dhaliyey buu yidhi, weli nin Carbeed oo aan salaamay oo gacantayda hoos u dhigay ma jiro ilaa Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Waa gacantayda markaan salaamo hoos u dhiga rasuulka Ilaahay oo keliyaa jiray buu maalintaas. Almuhim waxaan uga jeedaa rasuulka awooddiisu taas leh, laakiin saxaabigan acraabiga ah ee muslimka ah dee xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisii buu doonaya. Rasuulku sidaas u eegay safkii, wuxuu arkay ragga safka hore joogaa raggii uu doonayay inaanay ahayn. Dabeetee wuxu uhi war Khawla bintu Qays igu yeedha. Saxaabiyaadku waxay lahayn laba Khawlo kuwa waaweyn, mid waa Khawla bintu Thaclaba, waa gabadha Ilaahay Qur'aanka kaga hadlay, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii sawjiha watashtaki ila Allahi, oo Cubaada binu Saamit baa qabay. Khawla bintu Qaysna waa gabadhii Xamsa bin Cabdilmudallib. Khawlaa masaajidkii timid, wuxuu rasuulku yihi ninkan muslimka ah, nin muslim aanu deyn uga qaadnay, wakhtigiisii baa gaadhay, naga dabar buu rasuulku yidhi. Ninkii muslimka ahaa timir baa loo miisaya. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa waa loo miisay, markaasaa haddana loo miisay, laba goor markii loo miisay buu rasuulka sii daayay. Jazaaka allahu khayran ya rasuul Allah, haulaai khiyaaru nnaas, laa khayra fii ummatin laa ya'khudu daciifu xaqaha gayra mutacta. Ilaahay ha kaa abaalmariya rasuulka Ilaahay, haulaai khiyaaru nnaas, kuwaasi waa kuwii gobta ahaa buu yidhi ee dadka ka dowbaxayay. Laa khayra fii ummatin, ummad khayr ma laha, laa ya'khudu daciifu xaqaha, ninka daciifkii aanu xaqiisa ka helin, hayra mutactac, isagoo aan ku dhibto. Eeg, ninkii muslimkaa wuu iska tegey, ninkaagan iska soo hangagaaray maxaa tahay, maxaa u raaci weydeen buu ihi ninkii muslimka ahaa ee baahnaa ee wixiisa doonayay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aharku muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa laba arrimood. Mid rasuulku siduu u tabantaamin jiray dadkiisa, ninkaa muslimka ee hantidiisii doonaya. Midna waxa weeye cadaaladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nimanka dunida haystee, ninka Bill Gates la yidhaah ee Microsoftka leh, hadday isqabsataan Maraykan, looyarka yahuudiga ee kuu doodaya saacaddii wuxuu qaadanayaa $100,000. Nimankaa dunida haysta, iska daa inaad aragto, iska daa inaad ashkatayso, looyarkaad hire garaynaysa markaa isqabsataan ama arrini kaa gasho, yani lacagta intaa lagu qaadanaya, subxaana Allah. Marka mid waxay tilmaamaysaa cadaaladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, midna rasuulku siduu u tabantaabin jiray saxaabadiisa, ama ha noqdo nin wax sheeganaya ama ha noqdo mid kale. Rasuulkaa ka soo baxay, guryihiisu waxay ku wada nabnaayeen masaajidka. Laba saxaabi baa aada u murmaya. Mid wuxuu ahaa Kacab binu Maalik. Marka wuxuu leeyahay, wallaahi inaanay yeelayn buu mid leeyahay, saddex goor ku celiyey. Kelmaddii baa rasuulku u soo daaday: ayna almuta'alli cala Allahi anlaa yacmalu lmacruuf? Waa ninka dhaaranaya laabta garaacaya, waa kee buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee le walaakharu Yastadcifuhu wayastarfiquhu wayastawdicuhu buu xadiisku leeyahy. Ka kalena wuu baryayaa buu yidhi oo wuu isdhowdhigayaa. Rasuulku wuxuu markuu soo daadigay buu yidhi, wixii aada lahayd nus ka tag buu rasuulku yidhi. Saxaabigii kale wuxuu war istaago bixi buu yidhi baaqiga rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka bartankiisa. Saxaabigu waa tegey, isagoo nuskiibuu keenay. Wa fi lathari asaxiix, rasuulku masaajidka sidaa u fadhiya ayaa nin yahuudii soo galay oo aan muslim ahayn. Wuxuu yaa rasuul Allah, saxaabiga ansaariga ah ee saxaabadeeda waaweyn ka mid ah 4 dirham baan ku leeyo, xoog buu igaga haysta. Marka Abi Xadrad oo rasuulkii laga ashkatiyey oo masaajidka bartankiisa, wallahi yaa rasuul Allah buu yihi ninkaas, markaynu dee kelmaddii qaxootigii aynu ka soo barannay la isticmaalo, way wanjalayaa buu yihi, way wanjalayaayoo haddaan hayo yaa rasuul Allah waan siin lahaa. Waar istaag buu yihi rasuulku, bixi afartii dirham imaka. Rasuulku muxuu u xukumayaa? Wuxuu arkayaa 4 dirham waa qof imika innaga inala joogo oo qof 10,000 oo shilin oo Soomaaliya loo qabsa meeluu ka keenaba wuu bixin karayaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Abi Xadrad kuwii hoose ayuu jeeli qaatay, kii kalena wuu lulay. Waa rasuulkiibaa i xukumay, masaajidkiibuu rasuulkii ii fadhiyaa, war go-aasi qiimihiisa aa ogtiin 4 dirham yaa iga siisanaya. Subxaan Allah, markiiba kii ugu horreeyeyba afartii dirham u dhiibay. Waa go' qiyaastiisu ilaa 30 40 dirham uu noqonayo. Subxaan Allah, isagoo afartii dirham sito kuwiina ayaa gabadh muslimadu ansaariyadii la kulantay. Maalinkii Abaa Xadrad al Aslami oo saxaabadii waaweynid nin ka mida, maxaa kugu dhacay? Rasuulkiibaa ay xukumo, masaajkiibaa lay fadhiya, sidaa darteed ayaan go-aygii oo xaraashay. Burdaday haysay oo yamaaniyada oo go-yaashii ugu qaalisanaa ahaa ayay siisay. Subxaana Allah, saxaabigii oo go-ya ku xararoonaya afartii dirhamna sida ayaa u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuhi yaa rasuul Allah, anna Ilaahay waa isoo asturay, afartii dirhamna waa kaasi ninkaasi, laakiin haddii aan hayo waan siin lahaa yaa rasuul Allah. Muxuu tilmaamayaa atharku? Masaajidku fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa meel laga quudiyo muslimiinta oo dhan. Reer dhan oo min Bani Mudara ayaa masaajidkiisa soo hortaagay. Waa rasuulka Ilaahay ma jooga? Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Hayo, rasuulkii u jooga. Rasuulkii baa soo baxay. Fabakaa rasuulu llaahi watamacada wajhu. Rasuulkii wuu ooyey, wejigiisina wuu isbedel. Yacni dadka muslimiinta ah dhibaatada ka muuqata. Wuxuu rasuulku yidhi, Bilaal igu yeedha. Asalaatu aljaamica, marka arrin deg dega yimaado ee la doonayo in wax laga qabto, dadka masaajidka loogu yeedhi jiray. Bilaal baa istaagay, yaquulu asalaatu aljaamica. Muslimiintii oo dhan baa masaajidkii isugu timi. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aad buu ula hadlay, war nimankaa muslimiinta ah wax tara. Waxaa la yidhahdaa saxaabi baa wax bixiya, mid kale wax bixiya, ilaa go-yaashii ay siteen la buuxiyey. Fabakaa rasuulullaahi faraxa. Rasuulku markii hore wuxuu ooyey isaga oo dhibaatada ka muuqata arkaya, laakiin markii dambe wuxuu ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo faraxsan. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa masaajidku imanka maanta Hargeysa waxay ugu dambeysay tirakoobka 650 masjid. Jaarku waa 40 guri Oo bariga, 40 guri oo galbeeda, 40 guri oo koonfura, 40 guri oo waqooyiga. Hargeysa gebigeedaba maatideeda iyo dadkeeda jilicsan 100 masjid baa ku filan marka kilomitirka la soo saaro, ee weliba aynu ku qiyaasno guryaheennii yaryaraa ee 12 by 12 ah. Marka sidaa 40 la yidhaahdo, oo 480 mitir iyo 480 iyo 480 iyo 480 ee laga taga dee guryahan waaweyn. Subxaan Allah. Masaajidka Xawaadle waxaanu ka bilownay iminka 21 sannadood ka hor. Samadu lacag ma keento, doolarna ma soo daato. Asamaau laa tumdiru dahaba walaa fida. War dadkan masaajidka ku xeeran si aynu wax u tarno, jimcihii 1000 shilin soo qaad. Waa intii khudbadda aan ka waday, yacni ugu yaraan 800 ilaa 1000 baa kusoo tukan jira. Marka waxa weeye, iminka Hargeysa 1.2 million baa ku nool, 1,200,000. 600,000 oo ka midii hadday bishii min 1000 bixiyaan, waa 600 oo milyan. 600 oo milyan intay tamataqaan waa 70,000 oo doolar. Warshadda tamaandhada qasaacasa intay tahay mataqaana waa 50,000 oo doolar ee 40 qoys ku filan. Dowladdu waa dadka. Rasuulku halkuu ka sameeyey dhaqaalaha? Dagaalkii ugu adkaa maalintii la gelayay waxaa qaswatu Tabuuk. Waar iskugu yeedhay masaajidka saxaabada oo dhan. Masaajidkii baa la keenay. War Shaam baa lagu duulayaa, nin walba waxaadaysa keen, xataa marka dagaal la gelayo. Oo maalintii Cumar bin Khadaab yidhi radia allahu canhu, bal maantuun Abubakar aan ka dheereeyo, wixii aan haystay baan laba u qaybiyey buu yidhi. Markaasaa si aan usoo sidii baan keenay. Waxaan yaa Rasuul Allah, wixii aan hayay oo dhan nus baan keenay. Abubakar baa halkaa ka soo galo. Rasuulka yidhi, war maxaad keentay? Wixii aan lahaaba waan kuu keenay buu yidhi rasuulku. Maalintaasaan ka hadhay buu yidhi Cumar bin Khadaab Abubakar. Dadaal baan isagoo nus baan keeno, Abubakarna wuxuu hayay buu keenay buu yidhi. Waa dagaalkii Tabuuk oo ahaa runtii dagaal aada u adag. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan kusoo ururinayaa dad baahan baynu aada u jeclaysa. Waxaa igu yaallaa waa ciroo 50 sannadood waxaan u taagnaa uun dadkeennoo baahan oo leeleelay. Maxaa lagaga baxaya? Nidaamka dhaqaale ee islaamku waa 2.5%. $6,800 markaad hesho, labadii boqolba waa inaad $5 bixisaa ayay culimmadu yidhahdeen. Culimmada qaar mucaasirkii waxay gaadhsiiyeen mushahaarkaaga wax ka bixi ayay culimmada qaar gaadhsiiyeen. Maanta waxaan ku leeyahay dadkeenna fuqaradaa haddaynu caqli keenno aan qofka dhibayn. Nidaamkan iminka masaajidkan 330,000 baa lagu dhisay, dad kooban baa dhisay. Sistamka aynu wax ku qabsan karaynaa waxa weeye, rasuulku wuxuu yidhi ruba dirhamin sabaqa min 100,000 dirhamin. Hal dirham ayaa ka ajar batay oo ka hormaray 100,000 oo dirham. Waayo nin baa laba dirham buu haystay, mid buu bixiyey. Nin haystay 100,000, nin haystay 1 milyan oo dirhamna 100,000 buu bixiyey, waa 10%, boqolkii 10 buu bixiyey. Haddaad $100,000 haysato oo 10,000 bixiso, waa 10%. Ninka miskiinka ee halkaa ku haysta, muxuu ahaayey, tamaandhada yar ama dee muxuu ahay khudradda yar ku iibinaya ee labada doolar haystaa, hadduu doolar haysto, doolar bixiye, labadii doolar hantidiisii buu nus bixiyey. Kaa hantidiisii nuska bixiyey ayaa ka hormaray buu yidhi kii 100,000 ee dirham bixiyey buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Eg waa iskaashigaa laga hadlaya.
Waxaa dhacday nin sheekh oo caalima ayaa Masar 1900 iyo waxay ahayd sideed, waxay ahayd 1932-kii. Marka masaajidka guri ka soo horjeeda ayaa la iibinaya. Waa masaajidkan aynu qaban meeshan, aynu maktabad ka dhigno, aynu masaajidka u qabano. Wuxuu hi masaajidkan ka hadlaya sulaha ka hadlaya, 25,000 oo envelope kan buuri, 25,000 oo envelope. Halkii sheekhu wuxuu ku qoray 25,000-kii nin walba magaciisii iyo P.O. Boxku oo waktigu jiray, halka maanta email iyo Gmail iyo waxaan kale dee la sheegay lagu. Wuxuu hi meel walba dir in waxaad inoo soo dirtaa gini junayh. 48 saacadood ayaa 25,000-kii waxay ku keeneen 25,000-kii ee gini, isagoo qof walba gini keliya bixiyey oo aan cidna la culaysin. Marka baaraka allahu fiikum, masaajidka maanta waa arkaysaan, waa in laga sameeyo lajnad laga saaciido dadka fuqarada ee ku xeeran masaajidka, oo ay sameeyaan culimmada iyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, dadka haldoorka ah ee meesha jooga. Nidaamkaa ah waa wax yar aynu isu geyno oo hebelow intaasoo kuloo doono hebel ma shaqaynayso taas oo dhib bay keenaysaa. Nidaamkii sakada ee runtii inaga runtii sidii la doonaya aan u hana qaadin, in la camalidiyeeyo masaajidka laga camalidiyeeyo sida aynu samayno ayaa taladaydu ay tahay. Aad baa u mahadsantihin, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.